Wax kamiinka soo saaran ictiraaf kamuumaya. Odaygani heestan uu qaadaya xagee ka timi? Ula barooranayuu cunay. Heestan waa 1960kii markii xornimada aynu qaadanay ayaa heestan la sameeyey. Heestan waxaa sameeyey nin reer Somaliland oo reer Hargeysa, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Foosiye Xaaji Aadan aabaheed ayaa sameeyey horta heestan marka hore. Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsadee, hadba kiina taagtaran taageera weligii. Maxaa loo sameeyey? Midnimadii iyo jacaylkii iyo walaalnimadii waqooyi laga qaaday, koonfur la geeyey, ee shidhaab iyo aamus iyo hadhaqaaqin iyo xun iyo xunku dhalay iyo qurmis baa tahay iyo lugta fidyahay kacaan lagu beeraya inoo dhashay ayaa horta heestan loo sameeyey. Maanta 2024 ayuu bad iyo wax aan loo jeedin kaga hadlaya. Horta marka hore waa curad baaqday halkaa ku dhaafisay. Mid kale waa Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxa uu hambaliyeeyey wixii uu ka soo horjeeday muddada dheer uu lahaa baddeenu iib maaha ee loo mudaharaadayey ee meel walba looga hadlayey. Maanta waxay daawateen muuqaalkiisii odaygiyo leh Itoobiya baduma diidin. Show odaygu Etoobiyaan diid iyo dhul Soomaali badbaadis muu ahayne, wuxuu ahaa nin dilaalka uu doonayay in la siiyo. Waxaan xasuustay xigmad Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi bahalkan la dhahay libaax ayaa wuxuu shiriyey habar duwaagoo dhan. Dadax warnimada dawacayaan cunaabaan doonaya, ii shiriya. Waxaan odhanaya waan iscafeena, xajkii baan qabanayaa, ina mariya oo ii kaalaya dheh. Markay ii timaado dawacaan cuno. Bahash dawacadan waa bahar yaroo faniya, aad iyo aad runtii u taxadir badan. Marka markii xayawaankii oo dhan isu yimaad, dawacoy libaaxii xaj ku qabanaya waa la iscafiyaya, kaalay. Marka xayawaankii oo dhan buu gacan qaaday, cafis iyo musaamax, cafis iyo musaamax, cafis iyo musaamax, cafis. Markii u dambeysay uu dawaca ku yidhi, "Dawacoy, cafis iyo musaamax," isagoo doonaya jeeniga yar ku dhigo liqo. Dawaca marka dib baxay ku tiri, "Libaaxow, indhahaas indha Ilaahay ka baqaya oo xaj qabanaya uma eg. Horta ina Allaa ku yaal qof baahan, qof baahanina gob maaha." Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Soomaalida ugu gelgelanayo iska dhigayay nin dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed difaacaya, horta Xasanow, indhahaagu indha Ilaahay ka baqaya maaha, indha baahan bay ahaayeen. Wallahi habeenku soo baxay calooshan ka naxay anugu. Xasan Sheekh Maxamuud intaas ayanu leeyahay. Madaxweyne Muuse Biixi waxau leenahay, madaxweyne, marka hore waa kugu hambalyanaya heshiiskan hadduu siduu yahay u hirgalo oo aqoonsiga waxa weeye lagu dhawaaqo oo aynu beddelno aqoonsi ku bedelano, waa kugu hambalyanaya, bilaahi caleyk. Laakiin wax walba oo jiraa, ninkan baahi baa haysa. Madaxweyne, ninkan wax u soo dhiib, waa halkii xildhibaan Shaare wax isaga dhiib, oo weliba baahidu halkay ka gaadhsiisay Xasan Sheekh Maxamuud waa kii xabaalaha qotay. Madaxweyne, ninkan xabaalaha qodanaya baahidu hayso isa wax iskaga dhiib, oo ictiraafka aynu ka alabarino, oo madaxweyne aynu wax ka siino, oo waxa weeye 50 milyan waan u qiyaasaya, weliba 50 milyan madaxweyne sii u dir. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, caawa 50 u dir, yaad curadadaada waayi, yuu ku inkaari. Waa walaalkaaga baahan, waa walaalkaaga dhibaataysan, waa walaalkaaga suu wax isii ku dhahda garan waayey, waa walaalkaa Ilaahay sidan u gartay. Madaxweyne, madaxweynaha wax sii, oo waa arkayso baahida iyo duruufaha ka jira ee gaarsiiyey Xasan Baahane. Duruufta haysataa waa duruuftii sababtay inuu xabaalaha qodo, xabaalihii ku yaallay Muqdisho in lala baxo oo dhul laga tago waa tii sababtay. Waad aragtaa, madaxweyne, ninka waxu dhiib baan ku dhahay. Baddan iyo waxan iyo shiishkana wuxuu wax iga siiyo waxan dilaalun buu odaygu doonay, dilaalkiina seeg, ummaddiina isa seege, dhan walba ku karaama seeg. Fariintaan kugu dayaya madaxweyne waxa weeye, madaxweyne, waxay sadadii, madaxweyne, nimanta waxay sadadii, waxay sadadii, madaxweyne, halkii shaare waxay isaga dhiib. Ilaahay baa waxay masiiye. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad karaamo leh. Midnimadii iyo jacaylkii iyo walaalayaal Soomaali jacaylku annagu nagu jiraa, annagaa iska kiin jecel, annagaa idinka idin jecel. Laakiin walaalayaal, halkaa rajo kama muuqato. Nin walba meeshuu nahayo waanu ognahay, ka xinayaa nahayo waanu ognahay, ka garabka nahayona waanu ognahay. Soomaali nin walba halkuu noogu jiro way noo qoran tahay. Waxaanu leenahay, walaalayaal, haddii Ilaahay wax na siiyo ku farxa oo ha ka xumaanina. Wax badan baynu wada leenahay. Horumarkaa nala leedihiino, wanaaggaa nala leedihiino, midabkaa nala leedihiino, afkaa nala leedihiino, diinta dhaqankaa nala leedihin. Marka waxa weye ictiraafka soo dhaweeya, Muqdisho ka dabaaldega. Waydinkaas saaxiib beele meel kasta ku suganta, aad baa idin salaamay, khayr idin rajeynayaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.